Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan waqooyiga Dhuusamareeb kadib dhammaystirka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sameeyey dhoolatus ku aadan awoodihiisa doorashooyinka dalka. Taasi waxay ahayd sidaas oo kale fariin ku socota Villa Soomaaliya. Waa warbixin warka aynu ku daawan doonno socdaal ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shalay uu ku sameeyey xeebaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Somaliland waxa uu hanjabaad u jeediyey ergada afka duubatay ee ka qayb gashay doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ahlu Sunna Waljamaacana waxay mar kale awood u yeelatay inay dib ugu laabato deegaano sanad ka hor laga saaray. Saddex arrin oo kuu soo bandhigaysa awoodaha ka caawin kara Ahlu Sunna Waljamaaca in markaasi dib ay ugu laabato deegaanadaasi, warka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Ugu dambeynna khasaaro ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawadayaal, halka warkaas uu idinkaga imaanaya waa Barta Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furto, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga waxaynu ku bilaabi doonaa, islamarkaasna diiradda aan ku saaraynaa xiisada colaadeed ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidaas oo kale maamulka Galmudug, xilli cirka uu isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya labadaasi maamul. Shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bohol oo waqooyi ka xigo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna halkaas khasaare kala duwan uu soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb ayaa saaki degan, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug oo isku dhinac ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhinac ah. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen 10 qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen 20 kale oo dhinacyadii dagaalamay ah. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsan ay fariisin ka sameysteen duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay weerar kusoo qaadeen ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinac. Inkastoo ay xaaladu degan tahay, hase yeeshee waxaa jira cabsi laga qabo in dagaal uu mar kale uu ka dhex bilowdo labada dhinac. Wararku waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay xoojinayaan ciidamadan, iyada oo sidaas oo kale ay wadaan abaabul ciidan, welina laga cabsi qabo in halkaasi xiisada ka taagan ay dagaal isku bedesho. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidaas oo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horaantii bishan soo gaaray deegaanada uu ka arrimo maamulka Galmudug, islamarkaasna ka bilaabay hub aruursi iyo mid ciidan. Sidaas oo kale xilli waxay kusoo aadaysaa Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku dhawaaqeen in markaasi ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, waxayna intaasi kadib ka dhalatay in maamulka Galmudug war ka soo saara arrintaasi, islamarkaasna uu baaqiyo dhowr ah uu soo jeediyey maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku aadan in ay ka tugtoonaadaan hub aruursiga iyo sidaas oo kale ciidanka ay halkaasi ku sameynayaan. Islamarkaasna Galmudug waxay ka digtay abaabulka ciidan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka wado. Markana wararka degdega ah ee xilliganina soo gaaraya inta warkayaga aynu ku guda jirno waxa ay tilmaamayaan Ahlu Sunna Waljamaaca waxay mar kale dib la wareegtay Gurceel. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca maleeshiyaad ka tirsan oo hubaysan islamarkaasna taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegeen magaalada Gurcayl oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka u ah maamulka Galmudug. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo hore ugu sugnaa magaaladaas ayaa isaga baxay iyaga oo aan wax rasaas ah ridin. Xiisada ka dhalatay kadib markii dib ay ugu soo laabteen gobolka Galguduud ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sababtay in shalay dagaal xoogan uu ka dhaco deegaan lagu magacaabo Boqol oo waqooyi ka xiga Dhuusamareeb. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi laga soo warinayo deegaanada uu ka arrimay maamulka Galmudug iyo Xiisada cirka isku sii shareeraysa ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, xilli labada dhinacba ay isku goodinayaan, islamarkaasna laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu halkaasi ka qarxo. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee halkaasi ka imaanayo, innaga oo diiradda saari doono. Waxaynu eegi doonaa doorashada xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya gobolada waqooyi, sidaas oo kalena shalayto ay doorashadooda kusoo dhammaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Somaliland oo ka hadlay doorashada Muqdisho kusoo idlaatay, ugu horeyn waxay fariin hanjabaad ah usoo direen ergada codeynaysay ee afka duubatay, waxayna tilmaameen in laga warhayo islamarkaasna la ogyahay, tilaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Maamulka Somaliland ayaa mar kale ka hadashay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya, taas oo isbuucani ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaasna tallaabo laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in xubnaha la doortay aysan matalin Somaliland, islamarkaasna ay wax shaqo ah ku lahayn. Reer Soomaaliya waxaan leeyahay, waxa aad meesha yar ee halka kilomitir ah ajnabigu kor ka ilaalinayo ku walaaqaysaan kama aqbalayno. Inamo qabato in 20 inan oo qaranka kasoo fallaagoobay la yiraahdo way ina matalaan, inama matalaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Saylici. Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka noqoto doorashadaas, waxa ayna xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qayb galay ugu hanjabeen in la og yahay lana xiri doono marka ay Somaliland kusoo laabtaan. Waxaan aada uga xunnahay in Jumciyadda Qaramada Midoobay ay ka qayb gashay in markaasina markhaati ay ka noqoto oo ay markaasi aaminto in 20 ilaa iyo 30 qof ah oo qaranka markaasi kasoo fallaagoobay in markaas doorasho qabsamaysa ay markaasi markhaati ka noqoto, ayaa lagu yiri. Geesta kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya Ambasador Safina oo war laga weydiiyey sababta ergada markaasi afka u xirteen ayaa waxay ku jawaabtay in xubnaha ergada markaasi ka taxadirayeen caabuqa COVID-19, oo markaasi ay sidaas oo kale ku jawaabtay in caabuqa safmarka ah ee COVID-19 ay taxadar ka muujinayeen. Tani waxay noqotay in dhammaan aaladaha social mediaha aada looga hadalhaye arrinta la xiriirtay ergada doorashada ka qaybgalaysay ee markaasi afka duubaday, islamarkaasna waxay noqotay mid la yaab noqotay markii loo eego dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida markaasi ay u falanqeynayeen. Markana aynu dib ugu soo laabanno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya suuq lagu magacaabo Suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxay ku soo waramayaan in halkaasi uu ka kacay dab xoogan oo khasaare ka dhashay. Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay suuqa lagu magacaabo Suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in uu ka bilowday goob lagu iibiyo qalabka elektroniga, islamarkaasna uu ku faafay goobo kale. Dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa markaasi ku howlan daminta dabka, waxayna markaasi ku wargeliyeen waaxda dabdamiska dowladda hoose iyo sidaas oo kale kuwa gaarka loo leeyahay in markaasi ay ka hortagaan dabkaasi, islamarkaasna si deg deg ah ay usoo gudbiyaan, halkaasna ay si deg deg ah usoo gaaraan. Dabka waxa uu ku sii fidayaa qeybta bacadlaha, waxaana laga walaacsan yahay in weli dabdamiska aysan halkaasi soo gaarin, xilli baaq deg deg ah loo jeedinayo laamaha dabdamiska in halkaasi ay soo gaaraan. Waxaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa hadba khasaaraha ka dhasha dabkaasi iyo wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi ka imaanaya. Markana Garowe, koox hubaysan ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac.
Iska horimaad hubaysan ayaa waxa uu ku dhex maray halkaas ciidamada ilaalada u ahayd taliyaha qeybta iyo sidaas oo kale kooxdii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo haatan lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, iyada oo rasaastu ay markaasi dhex martay labada dhinac laga maqlayay inta badan xaafadaha ka agdhow ah halkaasi. Ciidanka booliiska oo laga qaaday taliska dhexe ee gobolka Nugaal ayaa la geeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka waxa ay sheegayaan in dableyda weerarka guriga taliyaha ku soo qaaday ay ahaayeen maleeshiyaad ka caraysan xarig loo geystay askari lagu eedeeyey inuu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland, islamarkaasna weerarka uu sidaasi ku yimid. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbino. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbino. Sidaas oo kale muuqaaladeena noo sii sheergaray si ay u gaaraan asxaabta sidaada oo kale doonaya inay helaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dunida daafaheeda. Dunida.